War degdeg ah: Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilinta ceshan waayay ka gadaal markii uu ogaaday in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee naftooda inoo huraya ilaa iyo iminka ay qaataan $200 oo la siin jiray xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Ila daawo muuqaalkan.
Ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad budget ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka ee saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad
Sidoo kale ila daawo caqliyadda dowladda xilligan jirta, gaar ahaan wasiirkii cadaaladda ee loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo, ciidamada qarankana uu mushaar fiican in la siiyo oo u ololeeyo, waxa uu ku hadlayo ila daawo.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinayaan. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshiidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshiidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshiidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa.
Waan rajaynayaa inaad farqiga u dhexeeya kala fahantay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale dowladda xilligan xilka dalka haysa ama talada dalka waa ugu sarreysa ku fadhisa, gaar ahaan wasiirkii cadaaladda oo ku hadlaya afka dowladda federaalka. Muxuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa haddii uusan ciidamada qaranka mushaarkooda siin karin, dadka Soomaaliyeedna waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad bilaasha aysan ka heli karin? Farmaajo weerar afka ah ayuu ku qaaday dowladda. Sidoo kale waxa uu ka yaabay in ilaa iyo iminka mushaarkii ciidamada halkii uu uga tegay ilaa iyo iminka ay yaaliin, kooxda Damuljadiidna aysan hal xabo $1 aysan ugu soo kordhin, marka laga soo tago in xitaa canshuur ay dul dhigtay ciidamadii qaranka ee markii hore $200 qaadan jiray, 190 iyo dhowr doolar ay hadda qaataan, oo dhowr doolar loogala haray canshuur ahaan oo dowladdu ay canshuur dul dhigtay. Waxaan eegaynaa madaxweyne Farmaajo halka uu ka bilaabay ololihiisa doorashada, ciidamada uu dhimrinta uu sameeyey iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee la barakiciyey naxdinta uu ka naxay, iyo sidoo kale kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waa hurdi waayeen wixii ku dhacay ayaan eegaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Labadan mas-uul, midna waa Farmaajo, midna waa Xasan Macalin. Yaa labada mas-uul u wanaagsan ciidamada qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed? Farmaajo waxa uu ku doodayaa dowladdu waa inay service bixiso ama adeeg ay bixiso oo dadka ay siiso waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha. Si lamida ninkan Xasan Macalin waxa uu leeyahay dowladda kuma lihidina waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad, xilkii lagama qaadin. Waxayna macnaahaan ka dhigan tahay in dowladdu ay raalli ka tahay waxa uu ku dhaqaaqay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah Xasan Macalin. Soo dhawaada, aragtidiina mar kale waa inoo muhiim, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Maxay ka dhigan tahay Farmaajo hadalkiisa, ololihiisa meesha uu kasoo galay? Ma saxan tahay mase mucaaradka kale uun ayuu la mid yahay? Si lamid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu sidee u arkaan ololaha madaxweyne Farmaajo halka uu kasoo galay? Hal qodob ayaa lagu dhaliilayaa, waana inuusan ka hadlin amniga, laakiin waa iska caadi. Qodobada kale ee uu ka hadlay ayaa ka wanaagsanaa, sidoo kalena la dhihi karaa waa kuwa soo jiidasho le ayay ahaayeen. Mar kale aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowna, 10 maalmood kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xalay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ama labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudanayaasha golaha shacabka ee halkaasi tegey waxay u badnaayeen xubno ka tirsan kuwa mucaaradka Soomaaliya, inkastoo ay ku jireen kuwa muxaafad ah iyo sidoo kale kuwo aan meel u tirsanayn oo ama maqnayn ama jooga intaba, oo dowladdana mar la jooga, mucaaradkana mar la joogo, meel lagu tiriya aan lahayn. Kulanka markii uu sidaa u bilowday, madaxweyne Farmaajo waxa uu la hadlay xubnaha siyaasiyiinta iyo ee raggii dabcan u yimiday ee ay ka mid ahaayeen xildhibaanada. Waxauna madaxweyne Farmaajo u sheegay in loo baahan yahay in ololihiisa doorashada laga qayb qaato. Waxauna soo hadal qaaday dhowr qodob oo dabcan si weyn isha loogu hayay. Qodobka koowaad, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta dhulboobka iyo barakicinta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sameyneyso dadka shacabka ah ee laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay dhibaatooyinka iyo mahadhada ay u geysatay dadka shacabka Markaasi laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen. Si lamida Farmaajo waxa uu soo hadal qaaday in bulshada Soomaaliyeed ay xilligan la daalaadhacayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira in ay ka jirto dalkeena Soomaaliya sicir barar aada u xoogan oo maciishadii ay hawada gashay. Ka gadaalna Farmaajo waxa uu sheegay qofkii $200 ay ku filnaa jirtay markii ugu horeysaba inaysan maanta ku filnayn, sidoo kalena uu u baahan yahay inuu helo lacag 300 ilaa 400 oo dollara. Waana sax dabcan oo 2022-kii waxay ka dambeeyey maciishada ayaa sare u kacday. $200na maanta qof ay ku filan tahay oo Soomaaliya oo reer leh ama aan reer lahayn xitaa ma jiro. Markii hore laakiin xilligii dowladdii Farmaajo 200 waxay u dhigantay $400, taasuna macnaha waxay ka dhigan tahay in lacagtu ay hoos u dhac oo aada u weyn samaysay. Si lamidana maciishada magaalada ay aada u soo korortay oo 200 waxa ay goy jirta suuqana ka goy jirtay aysan maanta ka goynin. Canshuurta rabeelana ay dowladdu soo rogtay oo ay ugu horeyso canshuurta faadka oo laga jaro qof kasta oo wax iibsanaya. Si lamida waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo hadal qaaday dowladda inay waajib ku tahay inay bixiso adeeg, inay bixiso lacagta loo yaqaano ceyrta ee dadka dhibanayaasha iyo sidoo kale dadka aan awoodin inay iska bixiyaan waxyaabaha la xiriira guryaha kiradooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale in la siiyo oo jeebka loo geliyo. Madaxweyne Farmaajo qodobka labaad ee uu ka hadlay dabcan waxa uu ahaa qodobka mushaar kordhinta ciidanka qaranka, waxa uuna ku canaantay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ee xalay gurigiisa ugu tegay inay deg deg ciidamada qaranka ugu sameeyaan mushaar kordhin iyo sidoo kale in mushaarka loo kordhiyo ciidamada. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu dhinaca kale weerar afkaa ku qaaday mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo ugu horeeyo ninkan oo lagu magacaabo Wasiir Xasan Macalin, kaas oo markaasi ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, meel fagaare ahna ka sheegay in dowladdu aysan caafimaad ku lahayn, waxbarashana ku lahayn, dadka shacabka aysan waxaasoo idil ku lahayn. Laakiin weerar ayuu ku qaado, waxa uu sheegay mas-uuliyiin bilaa akhlaaqiina oo dowladda ka tirsan ayaa jira, ayuu yidhi Farmaajo, oo markaasi doonaya inay ilduufiyaan ciidamada qaranka iyo sidoo kale waxa ay xaqa u leeyihiin. Halkaa markay taagan tahay Farmaajo, dad badan waxay ku tilmaameen halka uu hadalka ka soo galay inay meel wanaagsan tahay, si lamidana loo baahan yahay in la garab istaago Farmaajo, sababtoo ah Farmaajo meesha uu dabcan qodobada uu ka hadlay waa waxyaaba si reality u taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee u halgamaya, sidoo kalena kasoo horjeeda argagixisada dhibaatada ba'an ku haysa 20-kii sane ee lasoo dhaafay dalkeena Soomaaliya. Laakiin hal qodob ayay ku dhaliilayaan khudbaddii Farmaajo dadka xalay ka falceliyey, waxaana ka mid ah inuusan soo hadal qaadin ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo xilligiisii lagu eedeeyo inay qaraxyo tirabeela ka dhici jireen, caasimaduna ay heday meel bahalagaleena, argagixisada iyo dowladdu ay isku milmeen, dhibaataduna ay meeshii ugu sarreysa oo fiinta ah ay geertay. Laakiin xalay Farmaajo waa ka meereystay inuu ka hadlo meesha markaasi ammaanka caasimadda la xiriirta iyo sidoo kale dowladda waxyaaba ay ka qabatay amniga. Laakiin taasi bedelkeeda waxa uu xoogga saaray qodobo kale oo dhowr ah, sida waxyaabihii lagu yaqiin ee markaasi ay ka mid ahaayeen wadaniyadda iyo sidoo kale in ciidamada qaranka mushaarka loo badiyo uu yidhaahdo iyo waxyaabo kale oo la xiriira. Adiga aragtidaada khudbaddii Madaxweyne Farmaajo ee xalay uu ka jeediyey ee magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ee uu ku sheegay, sidoo kalena uu kaga dhuuntay inuu ka hadlo amniga caasimadda iyo dowladda waxyaabaha ay ka qabatay, aragtidaada inala wadaag. Markaana Farmaajo ila daawo.
Aan u sheekaysanay 10-kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10-kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii Ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo, maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeeni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa.
Oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.